Dalka Sacuudiga ayaa gebi ahaanba diiday in la dhigo dhulka calankiisa, maadaama ay ku qoran tahay kelmadda tawxiidka laa ilaaha ila Allah. Waxaanay FIFA ka codsatay in dhulka aan la dhigin. Kulanka ugu horeeya ee ciyaarayso dalka Sacuudigu koobka adduunka ee sanadkani 2026, taasay markaasi la ciyaaraysay dalka Uruguay. Haddaba kamaradaha ayaa soo qabtay iyadoo kor loo qaadayo calanka dalka Sacuudiga oo markaasi ku qoran yahay kelmadda tawxiidka laa ilaaha ila Allah. FIFAna way ka aqbashay codsigii ay u gudbisay dalka Sacuudigu FIFA. Kulanka ka hor ee la ciyaarayay koobka adduunka Uruguay, ciyaartan oo ahayd kulankii ugu horeeyay ciyaarto dalka Sacuudiga koobka adduunka ee 2026, ayaa FIFA waxay ka codsatay inaan dhulka la dhigin calankeeda maadaamay ku qoran tahay kelmadda laa ilaaha ila Allah. FIFAna ayaa ka aqbashay ka hor kulanka codsigaasi, taasoo aan gebi ahaanba dhulka la dhigin calanka. Waxaana xusid mudan in dalalka Uruguay iyo Sacuudiga isku mid ah loo maamusay, iyadoo la arkayay shaqaale kor u haya labada calan ka hor furitaanka kulankaasi. Kulankani oo ka mid ah kulamada koobka adduunka ee 2026 ayaa ugu dambeyn kusoo dhammaaday barbadhax 1-1. Sacuudiguna waxa uu mar kale sameeyey taariikh cajiiba, iyagoo aan guuldaro la kulmin kulanka furitaanka labadii koob ee ugu dambeeyey, taas oo 2022-ka ay ka badisay Sacuudigu Argentina, halka markana Uruguay la gashay barbadhax 1-1. Haddaba koobka adduunka ee la bilaabay 11-ka bishan aan ku jirno waxaa lala kulmaya dhacdooyin kala duwan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.